Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, ugu horeyn waxaa u share garaysaa walaalaha kale ee Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha ku dhaqan dalka Kenya. Ninkan aad muuqaalkiisa arkaysaan waa nin madow ah, Kenyaan ah, balse waxa uu inta badan ka qaraabtaa maqaayadaha Soomaalida ee dalka Kenya. Goobtan ayuu soo gelayaa, waxa uu iska dhigayaa sida inuu yahay maamulka maqaayadda. Wuxuu imaanayaa qof walba oo customer ah meeshaan imaado ama macaamiil ah, wuxuu iska dhigayaa inuu yahay maamulka maqaayadda. Bal fiiri waxa uu sameyn doono ninkan iyo ujeeddada ugu weyn uu halkan u yimaado iyo maqaayadaha Soomaalidaba. Gudaha ayuu hadda ku maqan yahay. Bal aan aragna waxa uu sameyn doono iyo ujeeddadiisaba. Wuu soo baxay. Waa ninkan maaskiga xiran, waa ninkan maaskiga xiran. Gabdhihii Soomaaliyeed ayuu u tegayaa, sida aad muuqaal ka arkaysaan. Waa kaa. Qof hadduu jirkaaga saan uu u taabto, wax walba oo gacantaada ku jiro aad gacanta ka saaray. Wax walba oo gacantaada ku jiro adigoo raalli ah oo faraxsan ayaa gacanta ku wareejinaya. Hadda gabdhahan Soomaaliyeed mid walba wuu taabtay, dhammaantooda mobeeladooda ayay gacanta ka wada saareen. Si xurnimo ay ku jirto ayuu goobtaas ugu dhaqaaqayaa. Bal muuqaalka aan sii wadno. Waa kaa, wuu sii socdaa. Waa kaa, wuu baxsaday. Sida aad muuqaalka ka arkaysaan, gabdhihii mobeelkii ayuu kala tegey, balse dadka qaar waxaa la dhahaabo lacaguu ka qaataa, mobeeladuu qaataa. Wax walba oo gacantaada ku jiro, wax walba oo gacantaada ku jiro waxaa siinaysaa adoo raalli ah oo faraxsan. Balse waxaan kaa codsanayaa, haddii aad taqaano Soomaali degan ama walaalaha kale Soomaaliyeed ee Kenya ku nool, gaarsii muuqaalkan. Ninkan Soomaalida ayuu halis ku yahay. Waa nin Kenyaan ah, waa nin ku shaqaysto in jirkaaga uu taabto, weliba si sagxad yar hadduu ku taabto, wax walbo gacantaada aad ku hayso adoo raalli ah oo faraxsan aad siinaysaa. Hadda goobtaas wuxuu kala tegey afar taleefon oo iPhone ah, balse gabdhihii ma ogo, dareenkoodii iyo ogaalkoodii wuu maqan yahay. Waxaan iyo ka daran ayuu sameeyaa. Waxa uuna ka shaqaystaa goobaha Soomaalida ay leedahay, sida maqaayadaha iyo meelaha kale, dukaamada. Keliya waa hal mar uu ku taabtaa, wax walba uu gacantaada ku jirana waad ku wareejinaysaa. Ninkan halista badan ugu dig walaalahaaga aanan ogeyn. Sidoo kale ugu yaraan muuqaalkan share dheh, si walaalaha kale oo ninkan dhibaateyn doono ay ugu taxadiraan ayna iskaaga ilaaliyaan. Mar walba waxaan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga iyo la joogistaada.